Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey maanta kulankeennan qiimaha iyo qaayaha leh oo si nabada iyo bashbash iyo barwaaqo ay inoogu dhacayso. Ilaahaasaa mahad leh. Mar labaad, dhammaan mudanayaasha ka soo qayb galay oo ugu horeeyo mudane guddoomiye xildhibaan Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii xafladdan amba qadasharaftan waxaa ku maamusan garabka dhallinyarada oon anigu ka tirsanahay, waayo dhallinyar ahaan dhallinyaradu waxay hoos tagtaa garabka dhallinyarada. Markaa qof wuxuu qabto garabkii dhallinyarada qabtay. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle kolley titles badan buu wataa, oo waa xildhibaan, waa guddoomiye, waa sheekh. Safar baan wada galnayoo Axmed Yaasiin waxyaabahan ku ammaanayo, halkan Guuleed hortiisaan iska raacno ilaa Burco ayaynu wada socon. Axmed Yaasiin aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa, uu ku ammaanaya ducadan halkaa Guuleed hortiisa ka qaadnay uu ka qaaday iyo tasbiixdii iyo xamdinaqii uu Ilaahay uma xamdi naqayey waxaanu ku galnay Burco. Taas wutuu dadka dheeryahay. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sidaa walaalkeen aynu naga war hayno diinteenna Islaamka, ku dhaqankeenna aynu aada u xoojinno. Niman yahu, waxa bays inoo ah oo qof kasta oo muslina bays u ah oo diinteena Islaamka. Siduu qofku u xoojiyo oo xil iskaga saaro oo mas-uuliyaddaa diinta Islaamka Ilaahayna faray u xoojiyo, ayuu xilkan dunidana uga soo bixi doonaa. Hadduu xilka aakhire ka soo bixi waayo, waad ku filgaroobaysaa ta adduunyada. Markaa xildhibaankeenna, guddoomiyaheenna aad iyo aad baan taa ugu bogaadinayaa. Dhammaanteenna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay taa ina garansiiyo. Guddoomiyaheennu waa benchmark number baan odhan karaa, amba bartilmaameed wuxuu u yahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawshaa qaranka iyo taa xusbiga, oo waxa weeye marna qaran buu matalayaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu matalayaa, inuu Ilaahay ka dhigo kii dalkiisa, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaco, oo Ilaahay ku hanuujiyo cadaaladda markuu joogo golaha wakiilada, markuu joogo xusbigana taa tu la mida inuu Ilaahay waafajiyo. Ayaan markaa ayaan haddii Ilahay yidhaha ka filaynaa, inuu Ilaahay uga baryaynaa. Benchmark number markii la leeyahay, qolada injineeradu waa meeshaan tilmaanta ka qaadano. Waxaan odhan karnaa marka guryaha la nashqadaynayo, nashqad baa laga qaadataa, waxaa la odhan karaa guriga hebel amba meel hebel. Markaasaa nashqadda nin kastaba gurigiisa ka jiita oo odhanaya sakadda hebel baa ku xiga. Injineerku markuu goobta soo istaago wuxuu ka qaadanayaa bartilmaameed u noqonaysa. Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa guddoomiye Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle inuu bartilmaamka dhallinyarada inoo noqdo oo inagu hago si cadaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.